Wafdi ka socday hay-adda gurmadka degdega ah ee Midowda Yurub ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo ECHO, ee hay-adaha UN-ka ka caawiya mashaariicda Somaliland laga hirgelinayo, ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanka Dooxa Guban ee hoostaga degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, oo ka mida deegaanada laga hirgelinayo mashaariico badan oo ay ka mid ahaayeen biyaha iyo arrimaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada. Waxaana markii ay wafdigaasi soo gaadheen deegaanka Dooxa Guban kusoo dhoweeyey maamulka deegaankaasi iyo ururka Ayoodha oo isagu fuliyey mashruuca biyogelinta deegaanka Dooxa Guban oo ay ka caawisay hay-adda UNICEF. Wafdigan ka socday hay-adda gurmadka degdega ah ee Midowda Yurub ayaa bulshada degan deegaanka Dooxa Guban halkaasi kaga dhegaystay warbixino ku saabsan sida ay uga faa'iidaysteen mashruuca biyogelinta, iyagoo kormeerna kusoo maray mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanka Dooxa Guban. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Dooxa Guban, waxaana uu ka warramay sida ay bulshadu uga faa'iidaysatay mashruuca biyo ballaadhinta, taasi oo uu sheegay inay bulshadu baahi weyn u qabtay.
Wax Ilaahay lagu mahadiyaa wixii naloo qabtay ee khusuusan biyo ahaan, nolol aan biyo ahayn oo jirto horta ma jirto. Naloo qabtay sida ay noogu saldhigtay ee wixii hore naloo qabtay inay waxba la'aan u noqdeen. Waxaan maanta naloo qabtay, biyogelintan maanta naloo qabtay, ama haddii alka dhigayo UNICEF ha noqoto ama inta ooga ha noqdo, Siyaadoo madax ka ahaa, waxaanu aad iyo aada ugu mahadcelinaa, usoo dhaweynaynaa sida ay noogu qabteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad.
Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Sonyo ahna agaasimaha ururka Ayoodha, Mudane Siyaad Cumar Cali, ayaa isna ka warbixiyey mashruucan biyo ballaadhinta ay ka fuliyeen deegaanka Dooxa Guban.
Mashruucan oo magaciisu yahay mashruuca biyaha ee iskuullada, oo tuuladan oo bilaa biyahayd oona dadku markii hore aanay bulshadu lahayn ceelay bulshadu wadalada biyaha ka cabaan, bulshadana dhibaato badan ay ka haysatay cabitaanka biyaha ama helitaanka, iyadoo markaa beeraha tuulada u dhow ay dadku biyaha ka doonan jireen, dadka beeraleydiina ay dhici jirtay inay xitaa u diidaan dadka biyaha soo doontay. Waxaa nasiib wanaag noqotay in mashruucanan ka bilowno dabayaaqadii 2014-kii, dabayaaqadii 2014-kii aan ka bilownay. Si qurux badan buu dhammaaday mashruucana muddaduu socday. Taangigaa loo sameeyey oo ah taangiga hay-adihii maalgelinaya mashruucani ay u qaateen, ama mashruucanba waxa u qaateen hay-adda UNICEF iyo deeqbixiyaashii la shaqaynayba inay noqdaan saambal lagu faano. Waa ta keentay markaa sanadii bar horteed baan dhammaynay maanta in wafdigan deeqbixiyaasha ka socday UNT halkan iskugu yimaadaan, aan halkan ku qaabilay. Aanan ku faraxsannahay in wixii aan qabanay uu noqdo wax ay ku faanaan hay-adihii UNT ahaa iyo kuwa internationalka ahaa iyo deeqbixiyaashiiba. Taangigaasi weligii buu waarayaa. Waxaan ku rajo weynahay tuulooyin fara badan oo dhulkeenna ah oo biyo la'aan ay haysatana in qaabkaasoo kale lagu shaqeeyo.
Isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saaxil, Mudane Ibraahim Cumar Maxamuud Xasan, ayaa isna sheegay in xukuumadda hadda talada haysa ay qabatay waxyaabo badan oo dhinaca horumarka.
Tiro aada u fara badan oo shell wells iyo boreholes, biyo ceelal fara badan oo ku dhow 100 iyo in ka badan ayaa intii xukuumaddan ama Kulmiye ama siyaasadda ay uu hogaaminayo Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa waxa ay fulisay gobolka, waxay ka fulisay boqol iyo dhowr iyo labaatan shell wells iyo borehole isugu jira oo biyo oo aan hore u jirin, taasoo dadweynaha iyo populationka gobolka aada ugu baahnaayeen. Ceelkanna kuwaasunbuu ka mid yahay. Waxaan ku wareejinayaa biyihii si ay aanay u dayacmin. Mas-uuliyaddii la wareegi doona ceelka Khadar waxa weeyaan operatorka ceelka, waa xubin guddida ka mid ah. Axmed waa guddoomiyihii.
Deegaanka Dooxa Guban ayaa waxaa dhowr jeer isku dayey ururo badan oo ka fulinayay mashaariic kala duwan oo biyo ballaadhina, balse kuma ay guulaysan. Ururka Ayoodha ayaa isagu noqday ururkii koowaad ee ku guulaysta mashruuca biyo ballaadhinta deegaanka Dooxa Guban. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Mandheera.